Gudubka joojiya. Waxa weye xildhibaano iska soo magacaawda, iska soo doorteen. Isimadayadii bay xurmeyn waayeen, way xadgudbeen. Waan ka xishoonnay. Waxaa la yidhi yaa lala hadlin, ha la iska daayaa la yidhi. Tol baa leeyahay, daris baa leeyahay. Maantana waad aragtaa arrintu meesha marayso. Dhulbahantow, SSC Khaatumoy, Puntland wataa. Puntland qofkii difaaci jiray iyo kii ammaani jirayo, Puntland waad aragtaa, waa nooca Puntland. Puntlandinu dariska nahay ee mataqaanaa dhiigga dhashada naga dhaxayso. Walaalayaal, wataa Puntland banaanka iskeentay. Puntland Khaatumo State ma ogola, jiritaankeedana ma ogola. Waxa weye 600 oo dhallinyaraa baa u dhintay, waa la iska indhatir. Waxyaalaha laga xishooday ka mid tahay dhaqanka noocaana. Dhaqan Hartiya ma aha, dhaqan Daarood Ismaaciilna ma aha. Annagoo iidoor dagaal kula jirno in maamulka Puntland yara dadkiina canshuur ka qaadaya waa falxumo weeye. Maamulkii la rabay inuu Khaatumo wax ka dhiso, uu caalamka u ibgeeyo, uu difaaco oo dhaqaale iyo adduun ku bixiyo, ayaa wuxuu leeyahay dad annagoo dagaal nagu furan yihiin canshuur baan idinka qaadaynaa. Sool waa Puntland, ha Sool waa Puntlandoo Dhulbahantoo canshuur baa idinka rabaa. Iyagaa laga rabay, maadaama dagaal ku jirno, deris nahay, dad walaalaa nahay, tulnima naga dhexayso, maamulka iyagii labaad uu yahay, ayaa waxaa laga rabay maamulka iyaga inuu dhiso. Jubbaland yaa dhisay? Jubbaland waxaa dhisay Puntland baa dhistay. Ha dhaqaale ku bixisay, way iib geysay, ha cirkii geysay. Khaatuma marka la dhisana waxay bilaabeen inay Puntland annaga idaacadaha naga soo furtaan oo qolo naga soo furtaan, annaga nacaaya nagu socdaan. Beryahan oo dhan bil ku dhowaad baa Khaatumo lagu soconayay, la caynayay. Maantana waynu aragnaa. Haddaba waxaynu ogaan doonaa dhaqankan iyo dabeecadahan iyo sidan dhaqanka ah, bal waxay Puntland u geysaynu arki doonaa iyo waxay ka faa'iidaan dhaqanka noocaana. Falxumadan waxay ka dhaxli doonaan baynu u fadhinaa, dhaxalkeedaynu sugaynaa, miraheeday guran doonaan. Waa ballan inay miraheeda guran doonaan. Annaga ninkii abaalna gashtana abaal baan gashanaa, ninkii annaga dhabar jabiya ama edab darro noola yimaadana waa kala baxaynaa, waa la kala baxa, raggu way kala baxaan. Tolnimaa jiri doonin, darisnimaan jiri doonin, kalgacal iyo wanaag baan jiri doonin. Wallaahi bilaahi tollaahi inaan tol sidaa lagu ahaanin, darisna lagu ahaanin, waana la kala gurta. Maamulkaasaana dadka kala dilay. Dadkii walaalaha isjeclaaya Harti ahaa, maamulka Garowa ka arrimiya ee iimaanka beelay ee canshuurta meesha xun ka raadinaya, meel dagaalla ka socdo oo laga rabay tolkii inuu isagu dhaqaalo ku taageero, uu dekadihiisa u furo, ayaa wuxuu ku leeyahay canshuur baa idinka rabaa Dhulbahanto. Ayaa wuxuu sheeganayaa, u dhabar jebinayaa maamulkii dhiigga lagu dhisay. Waxyaalahan oo kale waa waxyaala laga yaqiiqsado. Iyo doorka waxay oran jireen Puntland idima rabto, Puntland Dhulbahanta raalli kama aha, Puntland idima doonayaan. Hadalkaasi run buu noqday. Sheekadan ah in Garow lagu dabaaldego, calanka Somaliland lasoo xidhana, waa wax lagasla ogyahay wey. Qolalka inna laga soo caayo bil ku dhowaadna maamulka Puntland baa ka dambeeya. Waxaanoo dhanna hadday caddaadan, waa kuwa banaanka iskeeneen, waa laynoo soo bareeray, annaguna waa bareereynaa. Haddaan anagu xeerin jirnay, wallaahi anaa wax dambe xeerinayn oo bilaahi oo tallaahi. Dhulbahanta yar iyo weynba waxay ka siman yihiin maamulka inay dhiig u daadiyaan, ciddii ka hor timaadana inay ka dhaansadaan, ama Garowa ka imow, ama Hargeysa ka imow, ama Muqdisho ka imow. Waxaa ballanaynaa gacanteeda ku saarno. Soo na lagama xishoon waaye, soo tolnimada laguma xeedhin waaye, soo wanaag iyo derisnimo iyo kalgacal iyo dhiig iyo waa shaqayn waaye. Sooma waxaad ka heshaan baa leedahay. Anigu waxaan arkaa in lakala waa la kala dhintay. Ha hadallada iyo ficiladaas ayaa lagu kala dhintay. Puntlanday dhaqanka noocaan ee dabacadaha, dhaqanka noocaan ee dabacadaha noocaana, adeer, adiga xabaashaadii baa qodanaysaan, xabaalihiinii baad qodanaysaan. Puntland meesha ku dambeysaan arki doonaa. Somaliland baa dhulkayaga sheegatay, waynu ognaa maanta meesha ku dambeysay. Somaliland meeshii ku dambeysay dhulkayaga sheegatay, maantana meeshii joogaan waynu aragnaa. Annaga ciddiina soo nagu soo duusha ee na gardaraysata meel baan iska saarnaa. Ha ina Cambaashe oo nin Dhulbahanta ah oo idoor u nikinayay magaalada maalin cad baan ka saarnay. Annaga Dhulbahantaana leeyahay, dhul baa leena Ilahay dhul baa nagu dhulkayga annagaa ka talinayna. Hadday 1000 Dhulbahantaa ku dhimanayaan, haddii malaayiin Dhulbahantaa ku wallaahi inaysan Puntland ka talinan oo bilaahi tallaahi. Canshuurta iyo waxaad raadinaysaan wallaahi waxay noqonaysaa taad ku dhiman lahaydeen.
Waxay danta ku jirtaa, sharafta iyo wanaagga ku jirtaa inaydan Garowe soo dhaafin. Garawaad Puntland leedahay, Puntland baa Garow ah. Sool waxa loo soo aadaa waa indhabeelnimo. Sool iyo deegaamada iyada waxay Puntland u sheegataa adar waa indhabeelnimo. Aan isdilna weeye, rag waxay isku dilaana wataa wadadeedii bay haysaa. Intaasoo sheer baa lagu
Niow, su-aalo dhowraan rabay inaan ku weydiiyo adoo
Su-aalahay weydiin, hanay soo qabsan. Su-aalaan ku weydiinayaa, maxaan say su-aalay weydiisaa? Anaa qolkayga furtay, anaa su-aal ku weydiinaya, anaa mawduucan soo furtay. Su-aalo munaafaqada ay weydiinaysaa miya? Markaa aniga su-aal ay weydiinaysaa miya? Arrimo sheek, arrintani su-aalo uma baahna. Dhulbahantaa raba inaan u sheego. Dhulbahanta waad aragtaan, Puntland waad aragtaan waxay yihiin. Puntland waad aragtaan, Puntland waa noocaa wey. Wasaaradda dowladda maaliyadda Puntland waad arkaysaan se u dhaqmayaan. Puntland lahaydeen deris baan nahay, tolnimaa naga dhexaysa Dhulbahantow, waa waxa weeyaan wayna garab taagan yihiin. Wataa Puntland, dadkii Puntland u niikin jiray waxaan ka hadli jiray wataa dhacday. Qofka haddaan waxba kuu ogoleen waxba isuma tiidin. Walaalkaa hadduusan ogoleen jiritaankaaga, maamulkaaga, sharaftaada, cizigaaga iyo dhulkaaga inaad ka taliso, walaalkuuma aha, waa cadow weeye. Hadalkaasaan leeyahay, waxaana ballanigu waa inaan ka shaqeeyo, ummaddana aan usoo bandhigo. Dhulbahanto badanna ay ku baraarugayaan waxaa socda. Dad badan baa baraarugay oo isoo wacay. Puntland anagu sidaa maana moodan bay yidhaahdeen. Aniga waxay igula dagaalami jireen.
Yaa.
Puntland maxaad uga hadashaa? Ayar iska dag yaa loona.
Asalaamu calaykum.
Alexa, yaa tahay? Waa adiga Gooja Cadde watee.
Wasalaamu calaykum.
Dee yaa tahay? Baan su-aal baan ku weydiinay. Salaan annagaa noogu soo gaban.
Yaa.
Yaa tahay? Reerkaaga sheeg.
Yaa.
Dee reerkaaga sheeg, adiga magaca Gooja.
Haa.
Gooja Cadde reer baa iskale reer.
War salaamu calaykum waan ku uri. Reerka maxaad u furaysaa?
Hooyadaa siilkeeda magaca noo dhig horta. Gooja Cadde Soomaaliya meesha lagugu kufsaday, lagugu xasuuqay. Meesha Kala baxday meesha.
Ayaa ku qabsaday?
Dhilaa ku dhashay magaca noo dhig. Makhluud iyo makhluud ku dhalay iyo door. Hooyadaa siilkeed magaca reer baa le.
Waar Hooyadaas hooyadaadii
Magaca noo dhig dee dhilaa ku dhashay. War meeshii lagugu xasuuqay, lagugu kufsaday. Bal fiiri qofka yara miskiinka ah meeshii lagu
Waar annaga
war waxaani maxay cunay horta idoorku? War Gooja Cadde meesana meeshii laydinku xasuuqay ee laydinku kufsaday ee kaarayaasha laydinkaga furtay. Waryaa la yaqaa, war reerkan xun ee idoorka maxaa ka qaldan? Hana soo qabsan dhilaa ku dhashay, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay. Magacan annagaas kale noo dhig. Meesha kugu kufsanay oo aan kugu xasuuqnay, aan kabaha kaaga saarnay ee sugagaagii iyo kaarayaashaadii kaaga tirsanaa soo qaadanaysaa miya? Hooyadaadii abaarsa ahayd wase. Ilmo bucur baceer wey dadkana, waa midgo wey idoorku, waa dad wada dhiman dhiman ah, waa cilaaj weeyaan. Futada intaa leeg bal meel lagu bahdilay oo lagu dhibaateeyey oo lagu xasuuqay ayuu wataa. Ma wuxuu garan laayay war meesha waa lagugu baabi'iyey. Dadkan riya ku jira waa qalbada waxay ka raacday Gooja Cadde. Gooja Cadde miyasare meeshii door lagu xasuuqay 25 August. War Gooja Cadde miyasare meeshii laydinku kufsaday? Idoorow miyaad dhimantiin horta? Xagee lagu arkay meel lagugu kufsaday oo lagaaga adkaaday oo lagugu wasay inaad soo qaadato magaceeda? Mawduuca inaan ka gudbo ma rabo, laakiin dadkeena waxaa rabaa inaan u iftiimiyo maamulkan SSC Khaatumo la yidhaha dhiig baa loo daajiyey. Maamulkan baryo iyo walaal iyo waxa kuma imaan. Maamulkan dhalinyaraa u godgashay. Maamulkan waa muqadas, waa muqadas weeye. Qori caaradii baa lagu dhisay, qori caaradii baana lagu waardiyeynayaa. Qofkii kaa arki waayana xabad baa madaxa kaga dhufananaa, waana ka adeegananaa. Annagu tol ma naqaano, Daarood ma naqaano, Dhulbahante ma naqaano, maamulkaasaan naqaanaa. Maamulkaas baan dhisanay. Maamulkaa baan dhisan anagu. Maamulkaas ayaa ka shaqeynaya SSC Khaatumo. Annaga maalin Bashaar ha naloo soo xirto, mar ha la yidhahdo tol baana, mar ha la yidhaahdo wax dhiig baa inaga dhexeeya, mar ha la yidhaahdo waa idiin hil. War waxaasi ma shaqeynayaan. SSC Khaatumo Ayaa dhulka ka shaqeynaysa. Canshuur baan la qaadeen, hebel baan imaaneen, heblaayaan imaaneen. Nin walba dhulkiisa waa leeyahay. Adar xaafadihiina jooga. Haddaad xaafadihiina joogi weydaan soma guryihiina idinkugu imaananaa. Annagu qori baan aaminsannahay, Dhulbahantaana la yidhaahdaa. Qorigaasaan aaminsannahay. Soomaali Maxamed oo dhan baa dhinaca kale u wareejinaynaa. Haddii nalaga xishoon waaye, haddii nala arki waaye, wallaahi guryihiina intaan galnay gubaynaa. Annagu waxaan nahay dad maamul dhistay, qori baana ku dhisan. Maanta cidaan ka baqnaa iyo cidaan ka hibaysananaana ma jirto. Nin walba taariikhdiisu wuu yaqaanaa, nin walbana deegaankiisu wuu yaqaanaa. Armi ku wanaagsanta walaalayaal inuu istayno taa haddii la garan waayo Soomaa. Wallaahi markay xabaddu kulaato ayaa khasab lagu liqi doonaa. Maamulka Puntland hadduu hadda wanaag garan waayo, walaaltinimo garan waayo, maalinta Garowe isugu nimaano oy Garowe ka dhacdo, maalintaasay ogolaan doona nabadda, maalintaasay walaaltinimada ogolaan doona, maalintaasay ogolaan doona xuduudkooda. Ha walaalayaal, na daaya, faraha naga qaada, dhulkayaga noo daaya. Maamulka waa la diido soo maaha? Waxaad ka heshaan baa leedihin. Dhulbahante iyo Puntland way isbaranayaan. Dhulbahante waa hubaysan yahay, qoryihiisuna wuxuu ku jeedaa oog iyo gumays. Laakiin haddii laga fursan waayo, Garowan kusoo jeedinana. Haddii dhulkayga laga dayn waayo faragelinta iyo edabdarrada iyo neekiska, haddii nalaga dayn waayo iyo munaafaqada iyo laba codleynta iyo laba aflaha, wallaahi bilaahi tallaahi inaan cidna hambeynan, cidaan hambeynana iyo cidaan ka xishoonana, wallaahi bilaahi tallaahi ma jiran. Maamulkan barye kuma iman, walaalo kuma iman, tolnimo iyo derisnimona kuma iman. Qori caradi buu ku yimi, qori caradi baana kaga adeegananaa. Cidaan ka baqanaa ma jirto, cidaan u joojinanaa ma jirto. Dhulbahantaana la yidhaahdaa Soomaali Maxamedey, Dhulbahantaana la yidhaahdaa. Ha meel ku qorta hadeerba magacigaa halka aarka bayaal baa ku qoran. Ha waa iswareysan doonaa sheekadan. Hadday dhammaan weydo waa la kala baxayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi guryo badan bay ka dhacaysaa. Allaan ku dhaartay, guryo badan oo nabada bay ka dhacaysaa maanta. Guryo badan oo nabada bay ka dhacaysaa xabaddu. Dabaqyo badan baa wallaahi bilaahi tallaahi dumaya. Allaan ku dhaartay. Waan aragnaa edabdarrada, munaafaqada, foolxumada. Canshuur baa idinka qaadana. Yaa tahay markaa anay canshuur iga qaadaysa? Markaad dhulkayga kusoo xadgudbayso canshuur yaa tahay? War bal qofka yar wuxuu soo qoriyay hoos kasoo bararanaya eeg. Hooyadaa siil
War mujaahid.
Ha inaad ii warasee tahay. War U aragtaa munaafaqadan iyo waxaan see u aragtaa Puntland inay anaga nagu soo kala qabato?
Mujaahidkii. Puntland baa in adeer.
Ha.
War munaafiqnimo lama ogola in.
Canshuur baan qaadanaa gobolka Sool wasaa xisaabiyaa. War waxaa ka waran dhaqankan?
War waxaan leenahay mataqaanaa, war Daraawi, war dhegeyso, dhegeyso.
Wax rag loola yimaada inaad Ilaah baa kugu dhaarshay.
War dhegeyso, anigoo dee aad suldaankii aad garanaysaa.
Ku socda.
Waxaan leeyahay mataqaanaa, gobollada SSC waxa ka arrimiya waa maamulka. Wixii annagu haddaanu anigoo Warsangeli weliba ku hadlay codkooda, adeer, waxa meesha ka shaqeeya waa maamulka SSC Khaatumo State. Ma garateen? May maqlaysaa Banyaalow? Aarka Banyaalow, waryaa, may maqashaa aarka Banyaalow? Xaguu aad?
Haway.
War meesha waxa ka shaqeeya niyo wixii maamulka SSC Khaatumo uu madaxweynaha ka yahay, madaxweynaha barakaysan ee Maxamed Cabdulqaadir Firdhiye baa adeer ka arrimiya waqooyi gobollada SSC. Marka war anigu xitaa ma akhiratan laftigeeda waxaan ka Khaatuman aaminsanahay niyo ma akhiratan laftigeeda waa wax iska moogtahay meelaha ciyaal la iskala orordaan.
May, su-aal baa ku weydiinayaa inaadan howlahan uu maamulka Puntland wada ka waran.
Waa edab daro.
Faragelintan ka waran.
Inaadana waa edeb daro. Moogtahay arrimahan oo kale waa arrimaha u baahan in si tolnimo leh loo xaliyo, sababtoo ah dee maam waxaanu doonaynaa moogtahay
Maxaa tolnimo loo eeg niyo mid niyo hadalka cadday waxa kame iyo rumunbay waa la caddeeyaa. Tolnimada waa maxay inaad ka hadlaysid? Tolnimo hadday jirto, maamulka Puntland baa looga fadhiyaa inay faragelinta joojiyaan, inay maamulka SSC Khaatumo la shaqeeyaan.
Inay naga dhaafaan dhabarjebintan iyo munaafaqadan iyo labawajiilnimada. Xagna la oranayo waa idinla shaqeynanaa, daris baana, tol baan.